Oo Mukhtaar Robow linjeysidi, hirki linjeysidi iyo jirdilkiba linjeysidi, oo ilaa hatana qof bini'aadingan ku hadalna, ilaa hatana may la eraay walunku qobana oo lahandhiina lankiisa ballanqaadi badan oo been ee inta la suubiyey walaagina yani oo dabaraacan lahayne oo ilaa hata walunku qobana qofkii lahandhiina oo xaqdarada laka haysa may la eraay maatadii lagumaaday oo nahay hanti.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo istuudiyeeda wareega socdaal ku soo gaaray dalka Sweden. Sweden waxaa deggan halyeeyadda geesiyadda u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Bahja Cabdi Cali oo loo yaqaano Bahja Badbaadisa, oo taariikhda Mayland isxaankeedu in badan uu qorayo, dacallada adduunkana aad loo yaqaano. Bahja Badbaadiso, tiimka Southern Media Corporation, guddoonka tiimka Jugta Culus uu hogaaminayo iyo Southern Media Corporation oo howl shaqaa ku jooga dalka Sweden ee magaalada Malmo, waxaa caawa waraysi ay kala yeelan doontaa, ma arkayse, arrimo badan oo xasaasi ah oo ugu horreyso 13-ka Desembar, xasuuqii Baydhabo. Baajay, ku soo dhowow Southern Media Corporation.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eedan mahadsanta ariikana dhawo isin ha dhawaada maadaama isin dhuldheerningu koyten una wadanka kana degagna Sweden, marka isin dhuldheer koyten ha dhawaada, eedan mahadsantiin.
Bahja Badbaadiso, magacaasi ciyaar ciyaar kuma uusan imaan sida aan u malaynayo kaftanka haddii aan ku hormaro, Bahjaay, laakiin hadda wakhti murugaa la joogaa magaalada Baydhabo. 13-kii Desembar taariikh waxaa ka dhacday gumaad ah oo dowladda Soomaaliya ay samaysay. Madaxweynihii dalka Asayid Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa lagu afduubtay magaalada Baydhabo uu u dhashay. Dareenkaaga ku aadan sanad kadib maantay ama caawa sidee buu yahay?
Haddeenan gudugal arinto oo 18-da bilo December 2018 ku dhiidi wadankana Arlaadi, khaasatan magaalada Baydhabo ku dhiidi, qof kasta aragi, yani social mediaga lakuwada daawaday, TVyaalka lakuwada daawaday. Wal qarsan ma dadka bershay iska dayaan intii oo qariyaan, laakiin wal qarsamow ma e wal binaanka yaalu tusaaladii ilaa hata dadka bershay habsanka jaran, dadka bershay lan dili, dadka bershay lan dhaawaci, dadka bershay hanta lan ku burburi, dadka bershay ilaa hata lan gumaadahayo, la gumaadahayo oo nahay meel eraay hoog la kahaysada. Shucuurtaana ki eedan hortoo leeta hal sino ku bacda waqtigii walaagasayti dhiyan oo Mukhtaar Robow linjeysidi, hirki linjeysidi iyo jirdilkiba linjeysidi, oo ilaa hatana qof bini'aadingan ku hadalna, ilaa hatana may la eraay wallunku qobana oo lahandhiina lanki mise ballanqaadi badan oo been ee inti la suubiyey walaagina yani oo dabaraacan lahayne oo ilaa hata wallunku qobana qofkii lahandhiin oo xaqdarada laka haysidi, may la eraay maatadii la gumaaday oo nahay hanti iyo nahay i dhiigba lakujaysiday wana walna nan qobana, dhiigi langudna, dad badan oo la dili kubacda oo nahay dilki lan iswarsadoon lahayn wadanka fisqi iyo nahay xasuuq iyo nahay isdil oo qorshaysan iyo nahay waxyaabo badan ah ka ziyaadeen maalintaasayti kubacda sanadkii sanadkun oo nahay dadkun hooga la kasheeni wadanka haysadan oo nahay yani wal badan qasaas badan oo nahay oo ficilyaal oo wadankan lanka kasaan oo xunga wadankii ku bilaawday oo qorshaysan, dilal qorshaysan, dhaco qorshaysan, isirow qorshaysan oo qofna walan qabado korna. Markareed hal kun sin yani oo nahay una leena dowlada haysan, una leena una xabsi ka jarna, haddii una reewin ena, haddii una Digil Mirifle ena, xabsi ka jarna, especially haddii una Baydhow, reer Baydhow ena, Baydhow ha ku jeedna, xabsi ka jarna. Ana Berdaale ka dhaladay, laakiin Baydhow ha ka kori, magaalada tiidayo reer Baydhow xabsaysanyin. Markan wali erafadayhi maalin oo nahay xusid mudungu wal kastantil oo nahay wali ka haboonyana la xusa, xumaantanti la husa, maantanti la husa, wal kasta lan hilmaamin. Qofka bini'aadanka way cafiya, laakiin ma hilmaamo.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, Bahja Badbaadisoy, dadka macnihii aad bay kuu garanayaan, macnihii waxaa tahay gabar gaariyad oo karti leh oo macnihii ixsaankana ku wanaagsan, laakiin adiga haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambaysa, macnihii dareen intee la eg bay kugu reebi kartaa? Midda kale, Macnihii maxay ka dhigan tahay? Maxaa laga baran karaa qaranka Soomaaliyeed inuu ku duulo macnihii dad Soomaali ah, doorashadooda uu macnihii carqaladeeyo, dadkii uu gumaado, awooddii Soomaaliya iyo calanka buluugga iyo dhaqaalihii dalka lagu dilo, musharaxii madaxweyne Mukhtaar Robow ilaa hadda sanad aan maxkamadda la soo saarin? Macnihii maxaa macnihii cashar ah dadka Mayga ay ka baran karaan? Adinkuse dhacdadan ma hilmaami doontaan haddaan maytiin?
Anna ma ero karo dowlad, ilan dowlad horta dowladnimada wali atanti la koyto ogtaada. Qofka bini'aadanka haddii qof isku hiro usoo sharcigan marsiina, haddii use dad oo qaas gumaado use oonahay oo anka haysana ficil dembiyad usan ka haysana, wali fadowsku suubiyo qofkaasi dowlad ma ero karo. Ilan dowlad Soomaaliya markii la sheego waa leeyahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga inay federaalka iyo dimuqraadiga Soomaaliya leeyahay. Dimuqraadi ma haysanuna, may la eraay dictatorsana xukumahaya. Man ero kor dowlad manka weeri kor taasayti hoba dhinigon ku baha dhinigi lamaad oo eta shucuurseeni reebas dadka haddii una erna may may haddii una reewin haddii una Digil Mirifleena shucuurtu ni reebas wala eta inti oo nahay dad shileediyo talada koronan hayna oona nin taliyo markas walaagna nin sheenon haye una eraana una weligaan nabadley wadaane una weligaan walaagna nin sheen lay qaadadaane maya kaha hay kahoy anika hay isin kahaasa un dhanga wada kahaana wiligaana walaagna ninsheena ma aqbalaana an aqbalan isinna dadku ana hadda geek wadan nabad ee rooga ero kore may la eraay ha ana inta isku ku gaylii kore mis ero kore may oogalina ero kore wana ka gaylii kore siin siin gubaabii kore lay ana dhiigay nabada ka barya, laakiin dadka dhiigsho nabadan ka baryahayna owlaada tiidiyo gabroosha dugsa nambaha korna iskool nambaha korna jiditelka kufsadow kuriito tiidiyo tomiisa jar een gorilan dhiibow laleeyow bilaantiyo baahanyin owlaadiyo baahanyin isingu isin wadanka geeka roogtan haddii isin ankana jenjimi makooyow, haddii isin ankana isbedel makooyow, isbedelka dadka wadanka roogo sheeno koro una binaanka roogna ka gaaglay korna meelolay ka gaylii korna walba ma sheeno korna, laakiin isin oonahay gabartin la gumaadahayo oo aadin la gumaadahayo oo walaalnyagin la dilahayo owlaadin iskoola dugsi nabadanka baxa korna oo gee kasta dhibaato teeganta isin wal bedelo kortan bedelka isin siin ko haddii isin walan bedelna oo isin fidhiidan una oo binaanka roogna walma siin bedelo korna. Marka wala erafaday dadka Myland oo nahay meel eraa dadka reewna dadka Digil Mirifle kaha haddii isin ankan lan siin kahoomale insha Allah.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd, daawadayaal, sidaad aragteen, Bahje Cabdi Cali oo loo yaqaano Bahje Badbaadiso, oo iyadu hadda macnihii safar ka timaaday magaalada Gothenburg ama Göteborg, islamarkaana ma arkaysa maalmo Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo howl shaqaa ku jooga ay kula kulantay. Stuudiyaha wareega wuu ku mahadnaqayaa Bahje Badbaadiso, ma arkaysa sida qiimaha iyo qaayaa leh waraysiga 13-ka Desembar aad u siisay.
Anina iyada siin kama hadnage ha ka dhawaada markal Sweden, ogaada Sweden reewankaroog eedanta siin jeeli walaysin qobadahay tanun eedanka faraxsagna maasha Allah.
Daawadayaal, waxaad inagala socotaan si toosa Southern Media Corporation iyo dalka Sweden oo hawl shaqaa ku maraya. Kulankan kulanka xiga haddii nala kala qaatana ballantanada waxaa weeye idam alle Jannatul Fardowsa. Baaja, waa mahadsanta mar kale.
Adii mudan, laakiin gabooba nahaaye kisto binaanka surugna haddii un iska kaduudna noo nooraal haada intaasna kaftan hayte.
Lanki sabaro sedyay hele sidii fadaaniisa saantiyewa sagiri kabir kii insurumeen sumada Southwest salangan saara. Cagaarka suudii barwaaga waalidta sawiran soohantaawa sumud gaduudo dhiigan koowaatan saraytoona Somali wiinga. Lanki sabaro sedyay hele sidii fadaaniisa saantiyewa sagiri kabir kii insurumeen sumuda Southwest salangan saara. Cagaarka suudii barwaaga waalidta sawiran soohantaawa sumud gaduudo Dhiiganko waa tan saraytoon Soomaali wiiga. Serma waayagay surunaaw, semayaal badan saaranaaw, sidii seefti ah cadow saraase, calanka South West samada babbo. Serma waayagay surunaaw, samayaal badan saaranaa, sidii seeftiya cadow saraase, calanka South West samada babbo.